Waalidiinta Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan ifka jooga ayaa baraarug weyn u yeeshay gudniinka fircoonigu inuu yahay dhaqan xun oo lagu waxyeelayn jiray hablaha Soomaaliyeed. Kaamka Qoloji oo ay degan yihiin barakacayaal ayaanu booqannay, halkaasoo waalidiinta ku sugan aanu wax ka weydiinay gudniinka fircooniga iyo waxa ay ka aaminsan yihiin.
Arrimahaasi waxaa weeye, ma dadkii hore mana dadkan eega anu shaqo kuma leh. Dadkii horena waa dadkii dadka soo dhibahayey. Tu haddii Alla ka dhigoy fircoonigaa la haysatayna way jirtay, tu aanan la haysanina way jirtay. Dadkan eega Qoolaji 1 iyo Qoolaji 2 kala joogana anu shaqo kuma leh. Waxaabanahay suufiyad meelaha iska gasha. Wax dumar ahoo yar yarahoon eega gacanta ku hayaana ma jirto. Saacna waa laga wacdigeliyaa dadka oo haddii Alla ka dhigoy ka dadaalay baa laleeyahay. Dumarkii inkastoy dhib ku keentay, ka dadaala oo ka daaya dumarkii, cabasho badan baa ka timaada, ma garatay? Waxaa weeye ruux ani kolley igu dhaama, haa, ruux ani igu dhaama. Hade waxaa noo yimaada hay-adaa noo yimaada, hay-adaa noo yimaada 24-ka sac waa laga cawdaa. Ka daaya dumarkii, taran la'aan iyo xanuun badan ay dumarkii ku keentay. Ya ka daaya baa la yidhi oo ka daayo eega dadkii faraha laga qaada oo dadkii waa la daayey. Waa sida, haa, waa la daaya dumarkii eega oo faraha laga qaaday.
Tahay wacyigelinta gudniinka fircooniga halkeebaad ka dhegaysataa? Ma tiifiyada, ma idaacadaha? Sideebaad ku heshaan wacyigelinta?
May hooye, idaacad anu beeninaan sheega mooyeen kama dhegaysanin, laakiin faraha laga qaaday eega ahaan, eega ahaan, eega faraha laga qaaday.
Gudniinka fircooniga ama hooyooyinka sida qarsoodiga ah gabdhaha ugu samaynaya gudniinka fircooniga, fikirkaaga maxaad kula talin lahayd ama halkanaad dardaaran uga diri lahayd?
Hede maya, waaban isla qaadanay in eega gabdhihii dhibaatooyinkoodii waa la arkay, tala jeexi ta isku dhiman waa la arkay. Ya haddaba waa laga qaaday faraha. Waan kasoo qaylinhaynaa tuxooga tuxoogle tuxoogle in laga qaado oonu soo qaylino oonu wadajir aynu wax uga qabano yaanu go'aan ka gaadhnay taa.
Waxaa weeyaan hooye, waxa weeyaan haddii la yidhahday isku mid maaha tii hore iyo tan iyaga isku mid maaha. Tan dhib iyo dhibaataa lagu qabaa, haddii tii hore dhib iyo dhibaataa lagu qabaa. Waxaan kulahay kaadida haddii la hablaha ku joogsanaysay, sunnaha ku joogsanayay, haddii la yidhahday dhib xoog ley taa hore haddii la habluhu ku qabin. Tan eegaa fatxi weeyaan, kaadi kuma joogsato, sunna kuma joogsado. Haddii la yidhahday si wanaagsan weeyaan oo dhaqmad wanaagsan weeyaan haddii la yidhahday eeg.
Gudniinka fircooniga wacyigelinteeda miyaad heshaan?
Maya, weli de waxa haddii la yidhahday dadkay wala gaadhay. Wixii hore de waa laga gudbay, waxa eegan baa lagu wada shaqeeyaa. Haye, meel walba way gaadhay.
Haddii ay jiraan lacala haddaba gudniinka fircooniga hooyooyin ku dhaqmaya arrintan, maxaad tallaabo noocey ha laga qaadan odhan lahayd? Marka koowaadse tala noocey u soo jeedin lahayd?
Tallaabo xogle laga qaadi lahaa dee, oo haddii la yidhahday waxaa la tusi lahaa haddii la yidhahday dee sidaa loo dhaqmaadayo iyo sidii eega ay tahay ee lagu socdo iyo haddii la yidhahday hilinkeegaa la tusi lahaa.
Haddaba intaan tallaabada laga qaadin, adiga maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay, dardaaran noocee ayaad u diri lahayd waalidiinta inay ku dhaqmaan raba lacalla inkasta iska yar tahay?
Waxaan odhan lahaa waxaad yeeshiin wixii horena dee tooba weeyaan. Haddii la yidhahday dhibtii hore waan ka gudubnay, haddii la yidhahday tan eegaa haddii la yidhahday aan ku wada soconno si wanaagsan hablaheena, haddii la yidhahday waa inaan haddii la yidhahday aan kula soconno oon haddii la yidhahday dee aan wanaagooga aan ka talino.
Ciddii ka waantoomi weyda ee ku dhaqmaysa arrintan amaba lagu arko, tallaabo noocee ah laga qaada ayaad odhan lahayd ama aad soo jeedin lahayd adiga ahaan haddii aan ku weydiiyo?
Ninkii lagu qabto, ninkii lagu arko haddii la yidhahday dhaqandambigaa soo celiyana waa inaan haddii la yidhahday dee aan tallaabo hore laga qaado. May eega de waxba hooye, wax eega aan aragno oon nidhaahno waa sidaa, waxba eega ma jiro.
Weli intaad xeradan barakacyaasha joogto cid ama gabadh oo la gudayo miyaad ku aragtay?
May, ma arag hooye, ma arag.
Fikirka bulshada markaad saa u eegto, waagii hore waxaa laga aaminsanayay, hadda waxaa laga aaminsan yahay, bedel noocee ummadda ka muuqda?
Anu hooye eega dee tan waxba kama sheekayn karo, in muddo aan joogaa waxaan ka sheegi karo ma jirto. Hooyooyinka dee Soomaaliyeed ee Jigjiga dee iyagu waxa kolkii hore waxaa laga aaminsanaa tii hore waxa laga aaminsanaa waa, laakiin eega soo gudubkan eegaa waxaa la ogaaday inay dhib iyo dhibaato iyo xanuun haddii layadahay hablihii haddii ay ka wada qaadan ilaa eega hablihii hore ee gudniinkii hore lagu sameeyey dhibtoodii ilaa eega lagu jiraa waa, laakiin eegasa fatxi bay hablihii u baxeen oo faa'iido wanaagsan weeyaan.
Idaacadda dadkan ku dhegaysanaya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, xaggan fikirkaaga ee talada u dambeeyaad siin lahayd ee arrintan?
Talada wanaagsanaan siin lahaa waxaan odhan lahaa ha la daayo. Waxa weeyaan haddii alayahday waa inaa haddii alayahday gudniinkaa eega socdo ee fiican, waa inaa haddii alayahday hablaha haddii alayahday lagu tallaabo hore lagaga qaado.
Guurka fircooniga marley waxaan ka aaminsanay walaalkaygii horta inaa layska joojiyo oo layska daayo. Dhibaato badan baa hablaha kusoo martay, maadaama xanuuno badan bay ka qaadeen. Dee markii hore dadka jaahilnimo unbaa u geysay, maadaama iminka jaahilnimo ay u geysay oo laga ilbaxay, inaa layska daayo oo laga hortago oo layska ilaaliyo horta marley qurux badan. Anuu dhan ahaanteyda, fikir ahaanteyda xaggan ka joogo, dadkan aan ku wacdigelin lahaa habluhu dhibaata ka qaadaan, iska ilaaliya, ha u dhowaanina han idhaahdo oon taa ku wacdigeliyo.
Ayaa ka qurux badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Wacyigelinta gudniinka fircooniga halkeebaad ka dhegaysataa?
Aad iyo aad bay nooga socotaa, waa naloo yimaadaa markasta, waxbaa nalooga sheegaa, annaguna sidii jira dee joogtoon baan anaguna uga jawaabnaa oon uga celinaa.
Inta badan wacyigelintaas sidee baad ku heshaan?
Wacdigelinta sidaan ku helno marley waa naloo yimaadaa, oo marka lasoo baxo sana naloogu soo baxaa, waa nala waraystaa, dee sidii ay tahay baan u sheegnaa. Wixii jirana dee marley qabad waan iska qabanaa oo nidhaanaa guurka fircooniga hablaha kuma fiicno, dee maadaama dhibaata ku imanaysa ilmi yaroo naqan imika la gudo oo dee markaa odaxa lagu waxaynayo ama seeta lagu xidhayo, dee la jarjarayo, nafteeda uma fiicno. Hadhow toole markay caadadu ka timaado, ruux caadadiisa toos uguma imanayso, dhibaatay ku keenaysaa. Marka guurkii fircooniga laga daayana qofkii toos buu noqonayaa.
Waalidiinta arrimaha ku dhaqmaya lacalla haddii ay jiraan, maxaad bartan dardaaran uga diri lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed?
Waxaan uga diri lahaa, walaalaha iska daaya baan odhan lahaa. Inaad cadibtiin maaha hablaha, inaad sidaa u dhibaataysiina maaha, iska ilaasha wixiini soo mara, inaad dib iskaga joogsatiin oo iska ilaalisiin baa ka qurux badan baan odhan lahaa.
Hooyada Soomaaliyeed ee aan ka waantoomi weydo wacyigelintuna qaadan weyda ee isku dayda si qarsoodiya inay u samayso, tallaabo noocey in laga qaado ayaad soo jeedin lahayd?
May, tallaabo sharciya ina laga qaado qofka dee diida wacdigelintii lagu wacdiyey diida ee haddana tallaabadii ku socda. Laga yaaba inaan soo gudbino haddii aan aragno laftarkeyga oonu yeedhno oo nidhahdo maxaa dee hawlaha kugu kadeeday oo dhibaatada aad u gelinaysaa, dee tii arrinkaa qaadan weyda inaan u yeedhna ka qurux badan.
Waa si wanaagsan. Kama dambaystii, iyadoon tallaabada laga qaadin oo aysan dhibkaas iyadana soo gaadhin, dardaaranku khaasa bartaas iyo waano maxaad uga lahayd?
Waxaan uga sheegi lahaa waane, waxaan odhan lahaa dhibaato aadna hablahaaga ku keenin, wuxuu ummadda Nebi Maxamed ku keenin, waxaad aragtana kasii wacdigeli, ka ilaali baan odhan lahaa.
Magacayga waad mahadsantahay walaal. Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Asma Aadan Xasan, ah guddoomiyaha xisbiga Qolojito. Haddii aan arrintan aad i weydiisay aan waxoogaa kaaga taataabto, horta gudniinka fircoonigu waa dhibaato aad bulshada ugu xun, kuna faahfaahsan, una baahan wacyigelin joogta in la siiyo. Hasaatee maadaama dadkan waa dad xoolo dhaqata ahaa, xoolo dhaqata beeraley, lama haystaan gudniinka fircooniga dhibaatada oo gabadha u keeni karo xagga marka ay dhalaysa ha noqoto, marka ay guursato ha noqoto, dhibaatooyin badan, kaadida laftigeeda ha noqoto, dhibaato weyn bay ku haysaa ha ahaato. Marka waxay u baahan yihiin wacyigelin joogta in la siiyo. Aduu wacyigelin joogtaa ma helaan mar kasta. Haddii laftigeeda la wacyigeliyo, waxay kasoo qaadaan waxaan jirin oo kale oo maba aaminsanaba. Marka saas darteed guddi ahaan, maamul ahaan, goor kasta waxaa la isku dayaa in la wacyigeliyo, wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo. Marka annaguna waxaanu jecelnahay inay bulshadanadu wax fahmaan dhibaatooyinkaana. Kolley daaweynta waxaa la yidhi kahortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waan ku dadaalaynaa sidii aan u wacyigelin lahayn, kaga hortegi lahayn dhibaatooyinka, iyada oo bulshada la wacyigeliyo, xaafad xaafad loo ogaado wixii, waayo waxaan way iska kooban tahay, maamulay leeyihiin, maamulo guud baa jira, kuwa qabaleeyadaa jira. Haddii la isku xidho waxaan waa lasoo ogaan karaa, dhibaato ma leh, annaga ay naga go-an tahay, waan cidhib tiri karnaa.
Gudniinka fircooniga haddii ay jiraan waalidiin si qarsoodiya gabdhaha u gudaya, maxaad xaggan dardaaran iyo fariin uga diri lahayd?
Waxaan uga tiri lahaa kolley in sharciga la hor keeno waalidada sidaa samaynaya, waayo gabadh dhan bayba ku dhagaroobayaan, qof dhan ayay nolosheeda soo cidhibtirayaan. Saas darteed waxaan odhan lahaa qofkaanu sharcigaan horkeeni lahaa lacal haddaaban arki lahaa.
Waa si wanaagsan. Ka gabdha ahaan wacyigelin ma samaysaan inta badan idin khaasa oo bal aad mararka qaarkood intaad xasuusataan dhibaatooyinka ay leedahay aad ku wacyigelisaan idinka bulshada?
Haa, way jiraan, marmar la qabto dhalinyarada ah, way jiraan, mase badna laakiin way jiraan laakiin.
Waaya, waxaad sheegtay waalidiinta ku dhaqmaya in tallaabo laga qaado, tallaabo iyadoon laislaba gaarin, adi ahaan fikirkaaga maxaad waane iyo talo xaggan uga diri lahayd waalidiintaas?
Waalidiinta waxaan uga diri lahaa inay ka daayaan gabdhood, waayo waa gabdhahooda weeyaan, inay ka daayaan sidii diinteennu ay sheegtay, uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ha laga suneeyo layidhi, inay diinteenna ay raacaan, gabdhaha ay sidaa u silcinayaanna inay ka daayaan, waayo iyagay dhibaato u horseedaysaa.
Gudniinka fircooniga waxaan ka aaminsanahay inuu dhibaato leeyahay, uu gabdhaha dhibaato ku hayo, oo keliya xanuun iyo dhibaato uu ku hayo, dhibaato aan laga filayn. Keliya xanuunku macnaha dhibaatada uu ku hayo dumarka inay elfashin ka qaadaan, dhibaato badan dhalmiinka, xagga dhalmiinka dhibaato uu ku hayo, ay dhali kari weyda gabadha laguna jeexo, dhibaatadaas ku hayaa. Gabdhaha in laga daayo oo macnaha inta yaree naqan ee gubniinka fircooniga macnaha laga yar jaraa uun xoogaagii yaraa ee xaaraanta ahaa ayay ku wanaagsan yihiin.
Wacyigelinta ma heshaan? Sideebaad kusoo gaadhaa wacyigelin gudniinka fircooniga kusoo?
Macnaha gubniinka fircoonigu wacdigelinteeda uu nagu yaryahay barakaca Qoloji haddii aan nahay, maadaama uu nagu yaryahay in wacdigelinta aad xagga hay-adaha iyo dowladduba ay nooga soo kordhiyaan oo wacdigelin aan aad shacabka iyo dumarkaba aan uga siino, walaalaha iyo dumarka aan aad uga siino, dumaradan xunxun ee gubaya ee dhibaatada ku haya dumarka in wacdigelin badan la siiyaan ka jeclayn oon dowladda ku codsanayno.
Ciddii ka waantoomi weyda ee ku dhaqmaysa arrintan amaba lagu arko, tallaabo noocee ah laga qaadayaad odhan lahayd ama?
Macnaha kuwa waan ka horjeednaa, waa raadinaa. Aniga gabadhayda matalan waa inay gubniin ku sameeyaan gabadha anu aan dhalay, waan ka horjeedaa. Gabadhaan aan u dhalay iminka laguma samaynin, waan ka horjeedaa. Macnaha waxaan ku celinayaa xagga gubniinka fircooniga aad baan uga howlgallaa. Dumaradii xumaa ee meelaha guryaha ku xadxadayay ee ka horjeeday ee macnaha gubayey waan ka horjeednaa. Dabagal baanu ku samaynaa. Markaan mar aan xidhnay islaan xafiiska booliska geynay, yoo joojiyey. Wax qarsoodina lagaga sameeyo, haddii qarsoodi lagu sameeyo kurayga yaryar baanu u yeelnay oo dabagal noogu sameeyo. Gabadhaa waa la gubay maanta ama waa la waxeeyey la yidhaahda. Markay baxsasho sameeyeen ee barakaca ka dhex baxsadeen dumarkii, way joojiyeen eega dhibaatadii u badnayd. Hadda dabagal baan ku samaynaa, wakti walba waanu sheegnaa. Marka ayaduhu ayna wacdigeliyaan oo nidhahnaa ha la iska ilaaliyo dumaradaasi dhibaatay ku hayaan, maadaama ilfashin iyo dhibaatay hayaan iyay ku keenaysaa. Macnaha xafiiska arrimaha haweenka taa aada uga sii xowlan oo jira oo dabagal ku sameeya. Annaguna waan kaalkaaliyaal baan nahay oo waan la wacdigelinaa kuwa kiisaska badan qabtay ama ku sameeyey. Waa xafiiska arrimaha haweenka ee ka dhisan Qoloji. Kuwa waxaan nidhi macnaha waan u sheegnay, hadda ka hor waad gubi jirteen, dhibaataad ku hayseen ummadda, maadaamood bulshada dhibaato aad ku hayseen ood hablaha si xun aad ku faraxumaynayseen, inaad hadda laga bilaabo qofkii u dhowaada gabadh ee waan gubi yiraa sharciga la horgeyn baan u sheegnay.
Waayahay, kama dambaystii, qofka ku dhaqma arrintaas, talada iyo waanada iyo wacyigelinta culummada iyo dowladduba ay siisa qaadan waayey, adi ahaan fikirkaaga tallaabo noocee ah in laga qaado ayaad soo jeedin lahayd?
Waxaa soo jeedin lahaa qofka in sharciga la horgeeyo, maadaama ay wacdigelintii aan siinay iyo wixii aan u wacdinay aan wacdigelinay bulshada Qoloji ku dhisan, qofka waanadeedii iyo xafiiskii arrimaha haweenka iyo arrimihii dadkii qabaleeyada ka tirsanaa iyo maamuladii iyo dadka qofka ka qaadan waaya in sharciga horgeyno.